Su-aashaa baan isweydiinaynaa: qofka bini aadankii ma noolaan karaa isagoo oonan diin haysan? Haddaan si kale u dhigno, diintu ma tahay wax necessaire ah oo daruuri ah oo lagaba maarmaan ah oo qofka diin aan haysan ayna noloshiisu nolol ayna noqonayn? Waxa weeye, si aan uga jawaabno, waqti badan ma haysano, meel baan ku soconnaa, xadiisantaan ku soconnaa. Waxay dadka aqoon-yahanka muslim iyo gaal bay dhahdaan jawaabta su-aashaasi waa saddex. Qola waxay ku tagtay haa, waa la noolaan karaa bilaa diin, diintuna way noloshuna way subanaan kartaa iyadoon diin lalahayn. Waxaana u maraga bay dhahdaan wadano fara badan oo diin laga haysan, sida meeshan aan degannahay oo diintu aynan ahayn asaas, haddana si fiican dadku ay iskaga nool yihiin, waa say u arkayaan. Marka maragga koobaad waa waaqicay leeyihin. Daliil waxa u ah waaqican, dad bilaa diina oo nolol fiican iska haystaa jira. Marka diin la'aan waa la noolaan karaa. Aragti kaleeto waxay leedahay maya, lama noolaan karo diin la'aan, laakiin diin ayaa u baahan. Waa cajiib. Waxay dhahaan diinta waxaa u baahan dadka bini aadanka ah een caqli badan lahayn. Qofku hadduu caqligiisu buuxo diin ma rabo, ma rabo diin, diintan uma leh. Marka diintu waxay necessary u tahay bulshada inta hooseysa een caqligoogu badnayn. Saa daraaddeed waxay dhahdaan nebiyadu dad caqli badan bay ahaayeen, dadka diinta iyakaa u sameeyey si ay u hagaan dadkaan caqli lahayn. Markaa diinta waxaa loo sameeyey wixii aan caqli lahayn. Qaar baa saa dhahay. Kuwaas Max Payer ninka la oran jiraa ka mid ahaa. Qolo saddexaadi waxay leeyihiin maya, diintu waa necessaire, waa lagama maarmaan, waa run weeyaan, diin laga maarmi maayo, diin la'aani waa nolol la'aan. Laakiinse waxa weeyaan diintu wax runa maaha oo dhaba maaha, ee qofka baahi guntiisa ku jirto oo waxay ka jawaabtaa sida raashinka iyo biyaha acabka iyo hurdada ugu baahan yahay buu u baahan yahay inuu wax iska rumeeyo. Marka qofku hadduu waayo inuu wax rumeeyo, uu wareerayaa. Marka waxa bay ka qaboojinaysaa bay dhahdeen. Halkaa bay necessary ka tahay diinta. Jawaabaha waxaa bixiyey dadka muslimka aan ahayn inta badan ee gaalada ah ayaa bixiyey. Annaku haddaan muslim nahay oo rumaysannahay diintii saxda ahayd, caqliga saxdiina uu saa ku tagayo, waxa weeyaan marka aan leenahay diintu ma loo baahan yahay, ma aha diintu ma necessaire ba ma aha. Diintu necessaire way ka sarreysaa. Diintu waxa weeyaan waxay la da' tahay jiritaanka qofka. Qofku diin la'aan maba jirayaba. Hadduu qofku diin haysan, wuxuu jiraa waa physic, ma waa jir ahaan unbuu jiraaye, ma jiro. Ilaahay muxuu yihi? Awaman kaana maytan fa axyaynaah. Awaman kaana maytan, mid dhinsanaa ka waran, nebi Allow, oo aan noolaynay. Maxaan ku noolaanay? Wajacalnaa lahu nuuran, nuur baan u yeelay, yamshii bihi fi nnaas, uu dadka ku dhex socdo, kaman mathaluhu fi dhulumaat laysa bikhaarijin minha. Marka waxa weeye qofka bini aadamkii diin la'aan muu noolaan karaa? Ma taagno. Hadduu diin haysan ma jiro, haba ismoodo inuu jiro. Maxaa ka maraga? Tan iyaku marag ka dhigeen baa noo maraga anna kala. Daliilkeenu waa maxay? Tan ay daliilka ka dhigeen baa inoo daliila. Marka ay diin jirin waxaa hallaabaya waxa la idhaahdo miisaankii. Ilaahay muxuu qur-aankiisa ku yidhi? Walaqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Rusushayada waxaan soo raacinay waxyaalo caddaynaya inay rusul yihiin. Marka aan soo raacinayna, wa anzalnaa macahum, waxaan la soo dejinnay alkitaaba waalmiisaan, kitaab iyo miisaan baan soo raacinay noloshu ay ku habaysmayso, liyaquuma annaasu bilqisti, si ay dadku u noqdaan dad cadaalad ku socda, caqligooga iyo ruuxdoodana iswaafajiya, oo noloshoodu ay leedahay miisaan ay leedahay. Saa baan u samaynay buu Ilahi subxana wa tacaala qur-aanka usoo dejinay. Marka markaad u fiirsatid maanta nolosha, marka diintii laga saaray nolosha maxaa yimiday? Waxaa yimiday waxa dhahdo in ay dadku vaaleeradii waxay weyneynayeen markay weyneyn waayaan inay wax walba isdhex galaan. Maanta inuu ninku nin guursado waxay noqotay wax dabiici ah. Xalay waxaan dhegaysanayay nin madaxa adduunka ragga ugu waaweyn oo kale, waxaa farxad noo ah inaan fasaxnay inay raggu ragga guursadaan, waa guul una soo hoytay. Guul bay noqotay inay raggu ragga guursadaan adduunyada maanta. Marka naagtu inay naag guursatay ku ekaato guul bay noqotay dadka qaar agtooda, waa lagu farxayaa. Marka maxay ku tusaysaa waxaasi? Waxay ku tusaysaa tii qur-aanka kariimka, suuratu Tabaarak, suuratu Mulki, Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim.
Ilaahay wuxuu yidhi mid calaa madax u socda miyuu toosanaan badan yahay oo weli intuu wejiga ku socdo calaa maarata maaha wejigiibuu madaxa saar dhulka socdaa, maaha tan ciyaalku ay sameeyaan ee gacmaha intay luga saaraan ay kor lugaha u taagaan ay socdaan maaha. Wejigiisii mukiban calaa wajhihi makaabaa toosnaan badan mise waxaa toosnaan badan ka yamshii sawiyan isagoo taagan socda oo weliba ku socda calaa siraatin mustaqiim? Keebaa toosnaan badan? Dee maanta marka diintii laga tagay kee toosnaan badan? Waxaa toosnaan badan ka kale. Adiga waa lagula yaabaya markaa tira waxaan ma fiicno, war waxaan waqti wuu nool yahay lagu oranaya. Habeen dhexdaas waxaan dhegaysanayay nin cilmi leh oo dhakhtara, waxa uu nagu qancinayay laba arrimood. Wuxuu nagu qancinayay inuu ninku ninka u tago waa tabiici, waa natural. See natural u tahay buuri? Qofkan bayba ku abuuran tahay, maba rababa qaybta kale, wuxuu isagaa raba in loo tago, lianna Ilaahay baa sanba natureka isagoo Ilahay male naturalka saa buu u abuuran yahay buuri, saas buu abuuray, waa in la aqbala markaa, si kale ma noqon karayo. Maxaa ku garanaysaa? Dhakhtarnimaan ku garanayaa buuri. Okay, awal waxaa la oran jiray qofku marka uu dumarka iyo dumarku isku tagaan amba ragga raggu isku tagaan, waxaa la oran jiray shuduud af carabiga, yacni dad irreguliyeya, dad ka duwan dabeecaddii ka baxsan. Waa laga soo tago, waxa dhimay dabeecadda ka baxsano waa misliyiin baa li, waa dad isku eegoo isku tagaya. Iminkana maxaa waa dad is doortay, waa doorasho, waa ina aqbashid. Okay, waan aqbalina, ka soo qaad ina aqbalno, laakiin su'aal baan ka jawaabaynaa: ma sax baa mise ma qalad? Habaani baa sax ma qalad habaani. Maxaa loo baadhinaya sax iyo qalad inay tahay? Dee diintii baa laga tagay. Markay dadku diinta ka tagaan sax iyo qalad ma baarayaan, waxay baarayaan maxaa dana antareska ku jiraa yaa la baarayaa, maslaxaddu halkay ku jirtaa, maslaxaddu marka yaa xadidi, ma dadka xadidi mise Ilaahay baa xadidi subxana watacaala? Marka waxaan leenahay halkaa waxaan kala soo baxaynaa qaacido, xadiiskan ku soconayaa. Qaacidadaan la soo baxayna waxa weeyaan laa xayaata saliima bilaa diin. Nolol fiican oo caafimaad qabta ma jiri kartaba hadday diin jirin. Waa qaacido weeyaan, laa xayaata saliima bilaa diin. Okay, taa waan garanay. Su'aal kale aan isweydiinaa: diintu marka haddayna suurtagal lahayn inay nolol bilaa diin noqoto, diinna sidee loo helay? Diintii saxda ahaa sidee loo garanay? Diintii saxda ahaa, adduunka waxaa jira kumaakun diinoode, diin walbana sax bay sheeganaysaa, sidee loo kala garanay? Labada shay baa lagu garanayaa. Diinta saxda ah waa inay horta sheegato diinta saxdii inay Ilaahay ka imatay oo bini aadan samayn, Buuda ma samayn, Siikhna ma samayn, Confuciusna ma samayn. Waa inuu tiraahdo diinta saxdii Ilaahay baan layga soo diray. Islaamkan Ilaahay buu ka yimid, Kiristanku Ilaahay buu ka yimid markiisii hore, Towraad Ilaahay bay ka imatay. Waa inay sheegato iddicaa, waa inuu jiro zacmi. Okay, waan gartay. Labo, waa inay wadato diintu marageegina. Maxaan kugu garan daya inaad Ilaahay ka imatay? Ii keen daliilkii. Marag waa inaan kugu garto, iskama kaa raacayoon bilcaqli baan nahay. Ilaahay baad ka imatay, haa, maxaa maraga? Walidaalika Ilaahay muxuu yihi? Arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Rusul baan soo dirannay, maxaan soo raacinay? Caddeeyaal inay annakana matalayaan. Ilahay baa yidhi inay aniga socdaan nabiyadeedu waad garanaysiin. Marka Muuse waa la gartay, uu keenay adiluu keenay, Ciise uu keenay, Saalix naaqadii baa hadasho uu keenay, Ibraahim uu keenay, nebi walba uu keenay, Nebi Muxamedna uu keenay sala Allahu calayhi wasalam. Laba daliiloo cad buu keenay, daliil mixisiya si ambiyadii hore. Farahayga daawada, biyaa ka diiye, waa laga dhargay biyihii. Laxooxii cashaa loo keenay, wax yar laxoox yar oo sida ciish uu badiyey, waa laga dhargay. Xaggan baa lasoo dhigay ri beri hore gudhay oo caana lahayn, sidan buu yidhi, way hadashay, waa laga dhargay caanihii, waa la cabay. Nebigu sal ly slam waa adilo xisiya. Dayixii baa kala go'ay oo laba noqday. Iminkay garteen culimmada falagu inuu maalin dayaxu kala go'ay. Culimmada NASA iminka degan ma sheegaan, waxyaaladay qaryaan bay ka mid tahay. Dhexduu ka jeexan yahay baa dayaxaas maarata dayaxu dhexda goormuu ka jeexmay? Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, uu kala go'ay. Markaaba hadaa nebi tahay kala go, uu kala gooyey Nebi slam, ii kala go buu yidhi, biidni illah uu kala go'ay. Nebinimadii baa la sheegay. Waxay dhahdeen annakuna sixree dadka baadiyahan sugaynaa beritoole safarka. Safarkii baa kasoo ma ka yimid. Xalay maxaad aragteen? Dayaxiyoo kala go'aan aragnay bay dhahdeen. Okay, taariikhda Hindiya iyo Shiinahan ay ku qoran tahay inuu dayaxu kala go'ay 1400 sano ka hor way qoreen. Ila dayaxu ajizatu carabi maahan, adduunka o dhan buu ka jiray, kownka o dhan baa laga arkayay inuu habeenka dayaxu kala go'ay. Iqtarabat isaacatu washaqa alqamar. Dabbigii baa masluugaleydii baa la hadashay oo ka tiri: hal ana rasuulullah? Nacam, anta rasuulullah, ashhadu annaka rasuulullah. Way qirtay. Iyo khislaankii geedkii halkaa iska joogay ee jidciga nakhliguu korayey, jiriddii Ayuu nebigu ka guuray, wuxuu koray sal ly slam sar waxaa loo dhisay maaragtay mimbarkii buu koray, wuu ooyey sida ilmaha yar uu ooyey markuu hooyadii waayo. Nebiguu soo dhaadhacay oo uu salaaxay, wuxuu u aamusay sida hooyadu ilmaha u aamusiiso ayuu saa uu aamusay sala allahu calayhi wasalam. Idan waxaas oo dhan waa la arkaya, waa nubuwatuhu bay qiraysay, laakiin annaku ma joogno dee, ma arkayno. Iminka gaalka Maraykan joogaanba, Canada joogaanba, Jabaan jooga, hadduu dhahdo Nebi Maxamed ma nebi ba? Ha, waa nebi baad ku oran. Maragiisu waa maxay? Qur-aankaad u dhibaysaa, waa ka maragiisu. Nebi Maxamed inuu nebi yahay adilo xisiyana uu keenay, dadkii noolaaba arkay, adilo caqliyana uu keenay. Maxaa ka mid a? Qur-aanka ka mid a. Qur-aanka akhriso, qul huwa naba'un cadiim buu ilahi, waa war weyn. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin, warkiisu waad ogaan doontiin. Marka okay, waxyiga markaa maxaa lagu gartaa inuu sax yahay? Waa inuu Ilaahay ka yimaado, uu sheegtay inuu Ilahay ka yimid. Laba, maxaa lagu gartaa? Inuu wato maragiisii. Marka maxaa halkaana qaacida labaad bay noga soo baxaysaa? Aan la soconna qaacida labaad. Maxaa dhahda qaacida labaad? Laa diina bilaa waxyin saxiix. Diinna ma jirto dee hadduunsa jirin maxay? Waxyi saxa. Okay, nololi ma jirto, ma fiic nolol sali ma jirto bilaa diin. Diinna ma jiri karto bilaa maxay? Bilaa waxyi. Haddii kale diinuhu iska sheekanaya. Okay, tii labaadna waan garanay. Qaacida saddexaad baan qaadanaynaa. In ay diini jirto waxaa la rabaa dad diintan dadka bini aadamka hortooda ku sameeya. Diintii Ilaahay uu noo soo diray, qur-aankaa buu noo soo diray, intaa leeg 30-kaa jis waxaa ku jira maaragtay 114 suuradood, waxaa ku jira 6620 60 iyo maxay 26 aayadood ayaa ku jira, khilaaf baa culimada udhexeeya ayaa ku jira. Halkaa buu inoo yaalla qur-aankii bikulli axzaabihi wa ajzaa'ihi. Iyaa u bedeli mashruuc, iyaa dabaqi. Waan maqlay, ma dabaqi karayo, sidee u dabaqaa ma garan karayo. Waxaa la rabaa qof ay dadku eegaan oo dhulka dul socda oo dabaqa. Qofkii yuu Ilaahay bini aadanka yuu ka dhex doortay, dad uu isagu samaystay. Ilahay ambiyada muxuu yihi? Wastanactuka. Nabi Muuse muxuu ka yidhi? Wastanactuka linafsii, anaa ku samaystay uu Ilahay yidhi, anaa ku samaystay. Annaka isagaana wada samaystay, laakiin isaga si buu Ilahay u samaystay si gaara, si uu diintiisa u xambaari karo, risaaladda Ilahay u xambaari karo, tarbiyuu siiyey. Nabiga waa la diyaariyaa nabiga sal slam. Markaa nabiga nebiyada Ilahay u diyaariyay, wuxuu yihi xadiiskii dheeraa Abi Dar Alqafaari, muxuu yihi rasuulka? Waxaan ku yidhi kam cadadu lambiyaa, ambiyada Ilaahay soo diray min nebi Aadan ilaa iyo maanta waa imisa? Wuxuu rasuulku yihi waa 114,000 oo nebi. Waa xadiis Imaam Axmed baa warinaya, waa xadiis saxiixa. Albani wuxuu xadiis saxiixa. 114,000 oo nebi yuu Ilaahay u soo waxyooday. Imisaa rasuulla ka ah ambiyada? Imisaa rasuulka ah? Wuxuu yihi rasuulku 313 rasuul, jamman kafiiran, waa cadad badan. Ilaahay rususha uu kownka u diray Nebi Maxamed ilaa iyo Nebi Aadan intuu udhaxay sal slam waa 313. Marka nebigu waa maxay? Waa nin loo waxyooday, Ilaahay doortay, laakiin lagu amrin inuu risaalo dadka gaadhsiiyo. Isaga uun baa la yidhi aduu waa ka Ilahay kula hadlay, malagii baa la hadlay, waa la doortay. Rasuulkuna waa maxay? Waa loo waxyooday, laakiin waxaa la amray inuu dadka diinta gaadhsiiyo. Walidalika culimadu waxay dhahdaan kullu nabiyin kullu rasuulun kullu rasuulin nabiyun walaysa kullu nabiyin rasuul. Rasuul walba waa nebi, laakiin nebi walba rasuul maaha slam. Marka oday rasuul baa loo baahaya, marka qof dadku diinta ku dabaqo. Idan waxyi saxa isna ma dhici karo haddii la waayo qof dabaqa waxyigii. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Adiga hortaa nebi Allow ma aan dirin ilaa rag baan dirnay, rag baan dirnay. Oo maxaa marag u ah? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka taariikhda baara,